Fadhiga ay saaka yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mire Giire, waxa ay xildhibaanadu ay dood adag ay kaga yeesheen xaaladda guud ee dalka. Waa kuwan xildhibaanadu arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaynu furan sii wadi doonaa doodeennii inoo furay xaaladda guud ee dalka. Intaana dooda la gudagelin, waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo ujeeddada aynu doodana furay. Waxaa ka warqabtaan xaaladda adaga dalka ku jiro. Waxaanu nahay mudanayaashii ummadda soo dooratay. Waxay ogtihiin dad badan oo inala mida walaalaheen oo tartamayaan Ilaahay u qadaran halkan inay yimaadaan. Waxaad ogtihiin xaaladda dal ku jira sida ay tahay. Waxaynu u baahan nahay, innagoo aan maanta gobol iyo xisbi midda la ahayn, inaynu soo saarro qaraar gole. Ujeeddada waxaan doonaynaa inaynu qaraar ka soo saarro halkan. Uma baahnin taariikh, uma baahnin gobol, uma baahnin xisbi. Waxaynu u baahannahay arrin qaran inaynu wax ka nidhaahno xaaladdan maanta taagan wixii lagu kala badbaadi lahaa. Soomaalida waxay tidahdaa 20 jir Mudug jooga Alla uma xilqariyo. Maanta xildhibaan Hargeysa jooga Alla uma xilqarin. Waxayna eegaya bulshadii shacabkiina doortay ee dayarta ahaa meel walba taagnaa inoo taagnaa inaynu xal ka gaarno inaan dhibtaba dhicin. Waxaan la qabaa tacsida mudanayaashii tacsida bixiyey dhibta iyo ciidanka ugu dambeeyey dhintay. Waxaan la damqanaynaa ubadkooda iyo xaasaskooda. Allahu raxmado, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha, annagoo guddoon baan leenahay go'aanka idinkaa leh. Waxaynu u baahan nahay wixii xal ka noqon lahaa ee isu keeni lahaa dadka ee aan dhibtaba u dhacdeen inay halkan ka soo baxdo. Waxaan ku wada soconaynaa doodii, insha Allah bismillahi kariim.
Askartii ciidanka ahayd ee ku dhintay go'da yar ayaan qoysaskoodii iyo qaraabadoodii iyo qaranka Somaliland dhammaanba waa ka tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iibaan. Sidoo kale waxaa tacsiyeynayaa dhammaanba colaadaha maanta taagan, ciidamadii naga dhintay iyo dadkii rayidka ahaa ee naga dhintay intaba waa tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay jannat firdowso dhammaantoodba ha geeyo. Bacdaynta mudanayaal, waddanku waxa uu ku jiraa xaalad colaadeed iyo mid siyaasadeedba, hadday noqoto Laascaanood iyo hadday noqoto hawsha tan cusub ee Gacanlibaaxba. Hawsha Laascaanoodna kolley qaraar buu ka soo saaray goluhu, guddi gaaraa loo magacaabay, iyadana arkiifyadu inoo yaallaa kolley wixii goluhu ka yidhi iyo baaqii iyo bayaankii ku soo saarayba. Mudanayaal, xaaladda maanta taagani waxa weeya waa mid qallafsan.
Waxaa loo arkaya argos baa loo arkaya. Marka waxaan leeyahay mudanayaal qaran idinkoo ah iyo inagoo waxa weye dhammaantiin mudanayaal qaran ah, waxaan soo jeedin lahaa inaan arrinkaa hadduu Alla ka dhigo dhacdo kasta goobteeda, wakhtigeeda, kullu maqaalin lahu makaan in lagu ekaadaan anigu soo jeedin lahaa. Marka arrinkaasina waxa weeye shalay baan mudanayaal ka mida ay soo jeediyeen, arrinkaasi arrin saxa maaha. Waxaan leeyahay ninkii yidhina inuu arrinkaa ka noqdaan soo jeedin lahaa iyo arrinkaa aanu dib u soo celin. Xaalad siyaasadeed oo dalkaabaa taagan. Waxaan soo jeedinayaa xaaladda siyaasadeed dalkaynu ognahay ee doorashooyinka hormuudka u yihiin laguma dhex karkarin karo in la abuuro colaad. Xaaladda doorashooyinka dalka lagama dhex karkarin karo oo xaalad siyaasadeed lagama abuuri karayo in la karkariyo nabadgelyo xumo marka la abuuro in jawigii doorashada loo diyaargarooy la bedelo. Arrinkaa aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan anigu taageersanahay inagoo golahii sharci dejinta ee koowaad ee dalka ah inaynu mar walba qaanuunka iyo sharciga ixtiraamnaha mas'uuliyad inaga saaran tahay, inaynu u dhaqanno sida dadka aynu matalayno ee waxaa weeye aynu waxaa weeye fadhi kudiryadana ma sax maaha. Waxaynu ognahay in xaaladaha doorashooyinka dalka marka laga hadlo.
Mudane, xildhibaano badan baa ku sugaya, adigoo raalliya soo ururi, soo ururi mudane.
Intaad hadlaysaa hadli lahaaba. Qaraar maxkamadeed baa soo baxay 16-kii bishii koowaad. Qaraar maxkamadeed baa soo baxay 16-kii bishii koowaad 2022-ka, qaraarkaasoo lagu jideeyey in dalku uu gelayo doorashooyinkii ururada siyaasiga ahna la qabanayo, doorasho ururo toos. Go'aan baa komishanka doorashooyinka qaranku 17-kii bishii toddobaad 2023 soo saareen, iyagoo keenay jadwalkii doorasho laba doorasho oo ah tii madaxtooyada iyo tii ururada siyaasiga ah oo ay muddeeyeen muddaxileed sanad iyo waxyar.
Go'aan baa ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 7dii bishii sideedaad 2023. Waxayna tusaysaa in nidaamka iyo waxa weeye nidaamkii doorasho dalka min maxkamad ilaa guddiga doorashooyinka qaranka ilaa madaxweynaha oo soo saaray wareegtadii in halkaa waxa weeye doorashadu diyaargaroobay. Waajibka inaga saarnaa waxa weeye dibaalinka jooga kama ilmo dhalo goolahani inuu guto waajibaadkiisii, wax kabeddelna ku sameeyo shuruucda doorashooyinka ee ku saabsan ee u baahan inuu amendment lagu sameeyo, meelaha gaamiska sharci ku jiraan in hadduu Alla ka dhigo la awdo. Goolahay mas'uuliyaddiisa saaran tahay. Waxaan soo jeedinaa in mas'uuliyaddeena qaadanno. Intaynu eegayno mas'uuliyadaha ama maxkamadi qaadatay ama komishan qaatay, teeni baa dayacan. Markaa teenaynu soo jeedino. Waxaan taageerayaa go'aanka aragtida xildhibaanada golaha ka mida qaar soo jeediyeen ee ahaa in la saaro guddi arrimaha khilaafaadka uu nuxurkoodu halka uu waxa weye ka soo unkamay soo xalliya oo arrimaha doorashooyinka mid yihiin iyo xeerarka qabyada ah na waxa weeye eega. Guddigaasaan soo jeedin lahaa. Waxaan aad iyo aad marka sharci ahaan la eego aan sax ahayn guddigii isxilqaamay ee mudanayaasha golaha wakiilada ahaa, inagoo u mahadnaqayna shir guddoonkuna ku jireen, in laga sugo inay golaha ribood ka soo celiyaan. Anigu marka sax marka horeba xildhibaanada isxilqaamay bay ahaayeen. Intii ay joogeenna waxyaabo badan oo dhacdooyin fool xunxun baa dhacay. Mandate goolo oo la siiyeyna muu jirin. Marka had iyo jeer aniga oo wixii wanaagsan ee ay qabanayaan soo dhaweynaya mar kastaba, laakiin waxaan leeyahay mandate-ka golaha guddiyada uu siiyo ayaa looga baahan yahay ribood inay golaha ku soo celiyaan. Marka hadduu Alla ka dhigo inaan ribood aad nagu soo celisaan, waxaa ka horeysa inaan dee mandate-kii laydin siiyo ayaa ka horeysa. Marka aad iyo aad intii aad taagnaydeen ee aad joogteen ee shaqaynayseen wax badan baa ayaa khaldamay. Waxaa waajib naga saaray, mudanayaal, ilaalinta dastuurka iyo qawaaniinta golahani sameeyey.
Mudane, waqti badan baad qaadatay, bilaa calaykum.
Ceeb bayna mudane 25 xeerosaadka 25 25 baynu
Waqti badan baad qaadatay, rag xildhibaano badan bay ku sugayaan. De waxaan u baahanahay inaynu maanta dhammayno arrintan, dooda iska dhammaystiro. Haddii mudane walba 25 daqiiqa qaato, ka faa'iidaysan kari mayno waqtiga.
mudane guddoomiye, guddoomiye, xuquuq xeerosaadku siiyey dee waxa weeye layga qaadi kari maayo.
Mudane, nuxurka ku soo dhawow, nuxurka.
Marka ceeb baynu ku tahay inaynu mar kasta waxa weeye xayndaabka laga tallaabo. Waa inaynu hadduu Alla ka dhigaysa ixtiraamna mudanayaasha, waa in la is ixtiraamaa. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, saxaafadda madaxa bannaan ee dalka waxaan u soo jeedinayaa inay ka qayb qaadan colaadda ee ka qayb qaataan nabadda iyo isku soo dhaweynta shacabka ayaan u soo jeedinayaa. Waxaa, mudane guddoomiye, jirta arrin golayaasha deegaanka ee dalka. Golayaasha deegaanka ee dalka waxa ay ku waxa weeye shaqadooda iyo xilgudashadooda waxay ku caddahay xeer lambar 23. Waxaa dhacday wareegto wakhti hore uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha. Wareegtadaasi totally waxay ka hor imanaysaa baalmar
Mudane, waxaynu ka hadlaynaa xaaladda guud ee ku saabsan xaaldiga amniga. Ma rabno inaynu arrimaha dowladaha hoose iyo arrinta ka hadallo.
xaaladda guud, gudoomiye, xaaladda guud saad u jeceshay baan uga hadlaa, saad u jeceshay uga hadla maayo, wixii qorna baan ka hadlaya. Arrinta golayaasha deegaanka mudane guddoomiye, waxaa dhacday waraaq baalmarsan, waraaq baalmarsan aadana waa ka celiya adigu laftirkaaga. Waraaq baalmarsan xeer lambar 23 qodobkiisa 105aad oo tilmaamaya inaan wareegto lagu burin karaynin hadduu Alla ka dhigo qodobo ka mid ah xeer lambar 23. Qaabka ay u dooranayaan iyo qaabka ay isku maamulayaan golayaasha deegaanka waxaa tilmaama qodobka 70aad ee xeer lambar 23. Marka mudanayaal, waa inaynu ixtiraamnaa sharciga, waa inaynu ixtiraamnaa. Sharci daraa dhacday, xeerjibin baa dhacday, ihaanaa dhacday. Waxaan soo jeedin lahaa arrinkaa inuu gooluhu qaraar ka soo saaro sharci darooyinka dhacday, kulana xisaabtamo hay'adihii arrinkaa sameeyey, wasaaradda arrimaha guduhu ugu horeyso, in arrinkaa golaha loo horkeenaan soo jeedinaya si wax looga weydiiyo xaaladaha maamul iyo xaaladaha nabadgelyo. Mudane guddoomiye, Iyada laftirkeedu aynu u baahan nahay xaaladaa taagan ee waxa weeye dhiilada yar ee ka jirta ee waxyeeladu ciidan ka soo gaartay, iyada laftirkeedu inay su'aalo ka weydiino oo xog ka helno wasaaradda arrimaha gudaha ilaamaha amniga. Mas'uuliyaddaas siday u dhacday baa laga doonayaa oo aynu inagu xisaabtano dhexdeeda. Golahuna uu soo celiyo isla xisaabtankii. Uma abuurin inaynu xeeraro samayno, laakiin isla xisaabtankii in la soo celiyo ayaan mudanayaasha aan ku wargelinayaa. Waxaan soo jeedinayaa inaan waxa weeye hadduu Alla ka dhigo, sidaan hore u soo jeediyey, in odayada deegaanka arrinkaa waxa weye waqti la siiyo laguna ixtiraamo, in la baadho kiiskiisuu dhacay, waxa sababay iyo cidda mas'uuliyaddaa leh, in heshiis iyo kalsooni siyaasadeed la helo. Waxaan soo jeedinayaa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland question mark badan baa saaran, calaamad su'aal badan baa saaran. Waxaan soo jeedinayaa inay doodaha iyo su'aalaha saaran inay iska dulqaadaan baan soo jeedinaya. Dhacdooyinka nabadgelya daree dalka ka dhacaya xisbiyada in baa lagu eegaya. Marka waxaan soo jeedinayaa inay arrinkaas sidii waajibku ahaa inay uga qayb uga qaataan. Waxaa la sugayaa doorkoodii, xisbiyada mucaaradka ma muuqdo, markaa doorkooda inay qaataan baan soo jeedinaya. Haddii in badan aynu golaha iyo waxa weeye shirarka jaraa'id lagu dhaliili jiray hay'adaha dowladda iyo xukuumadda, haddii lagu dhaliili jiray, waajib weeye xisbiyada mucaaradka dhaliishooda la shiido. Marka question mark baa saaran dhacdooyinkaa nabadgelya daree dhacay, waa inay ka hadlaanoo doorkii ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Intaasaa iyadana soo jeedinayaa. Xaaladda guud ee nabadgelyada xukuumadda iyada waxaan soo jeedinayaa, xukuumaddu marka horena wax kama hortagto ee colaadda iyo dadku waxa weeye kacayaane wax tirsanayana kama hortagto. Marka dhacdadu dhacdana falcelin fiican oo nidaamsan oo dowladaysan ma qaadato. Waxaan soo jeeday markaa looma baahnaa qabqab iyo waxa weeye colaad looma baahne, in odayaasha deegaanka iyo ciddii ay waxa weye kala shaqayneen in wakti la siiyo nabadeed baan ayaa soo jeedinaya, mudanayaal.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay xildhibaan. Mudane, waad mahadsan tahay, waqti badan baad qaadatay, salaadiina waa la adimaya.
Waxaan kaga baxayaa, mudane guddoomiye, waxaan kaga baxayaa falkii dhacay ciddii geysatay oo in sharciga loo keeno.
Aad baad u mahadsan tahay xildhibaan. Mudanayaal,
Xaaladda guud ee dalku ma aha xaaladda gacan libaax maaha. Xaaladda guud ee dalku waxay leedahay waa xaalad dhaqandhaqaale, waa mid siyaasadeed, waa mid xasilooni, waa mid doorashooyin, waa mid bulsho. Waxaasoo dhani macnaha sessionka laydhaa xaaladda guud ee qiimaynta dalka waxaa loogu talagalay in mudanaha ajende aan lagu ilaaliyaa inaanu jirin oon la odhan doorashooyin baa laga hadlayay waad ka baxday mudane inaan la odhanin. Intaa markaan ka yimaado mudane guddoomiye, laakiin dee nafley baynu nahay oo halka u daran ayaa dee dadku dee way u badanayaan. Aniguna waxaan ka mid ahay dee dadka halkaa u badan doonaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dabada lama gaadhayo. Haddaan nidhaahno nin waliba ha yidhaahdo hebelna garle, hebelna garle, caashina garle, waa waxa halkaa ina dhigay weeyaan. Waa waxa 32 sannadood ka bacdi inagu soo celiyey jabhadihii iyo dhiig daata inagu soo celiyey. Dadkani waxay hiigsanayeen imise mashruuc baa Burco laga fuliyey, imisaa Boorama laga fuliyey, imisaa Ceerigaaban laga fuliyey, imisaa Laascaanood laga fuliyey baa la isku haystay. Maantana waxaan isku haysanaa imisaa dhintay, qaar baa la qariyey, meena qaar baa hoos loo dhigay, shan baa dhaawacan, imisaa ree hebela iyaan isku haysanaa. Nusqaan weeye. Dadku ay ka isweydiiyaan maxaa halkaana dhigay ayaa loo baahan yahay. Markaa mudane guddoomiye, waynu taataabanaynaa, waxay xalkan waynu ku gebagabaynaynaa waxay dawadeennu tahay, because ninka sahankii ehelkiisa beenuma sheego. Ummadda sahan baynuu nahay, golo qaran baynuu nahay, innagaa siyaasadooda iyo qorshahoogaba halkanaa lagu karkariyaa, laga soo saaraa. Markaa waynu tilmaamaynaa, waynu toosinaynaa, wixii sharci lagu toosinayna sharci baynu ku toosinaynaa. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhisan yahay ku dhaqanka shareecadda Islaamka, go'aan qaadasho ku timaada tala wadaag, isku dheelitirnaanta awoodaha dowladnimo oo saddexda waxeed ku timaada, baahinta iyo hosudaadejinta maamulka xukuumadda, damaanad qaadka lahaanshaha gaar ahaaneed iyo xaqdhowridda suuqa xorta ah, qiimo weynida qofka oo la imanaysa sugidda xuquuqda asaasiga iyo xorriyaadka qofka.
Tacsida ayaan u dirayaa cid kasta oo waxyeelaba ay gaadhay oo ay ka mid yihiin ciidamadii booliiska ee Somaliland ee halkaa buurta ku geeriyooday.
Qaasim.
Sidoo kale cid kasta oo ku dhaawacantay mudaharaadadii iyo kuwii hore ugu dhintay mudaharaadadii iyo kuwii ku waxyeeloobay ama dhibeeqa ku qaxay xaaladihii adkaa ee dagaal ee Laascaanood ka dhacay, intaba waxaan leeyahay waan ka tacsiyadaynayaa. Intaa kadib, bacdama aynu ka doodayno ama aynu wax iska weydiinayno xaaladan amni ee dalku ku sugan yahay baryahan dambe, xaqiiqdu waxay noqonaysaa horta marka ugu horraysa inaynu taabanno maxaa sababaya amni xumada. Markay sidaa tahay haddaba, haddii laga warwareego oo aan la taabannin waxa waxaan keenaya ee amni xumada keenaya, aan la sheegin oo dabeedna aan dawadeeda la gaadhin, amni xumada iyo dhibaatooyinku wada sii soconaya.